Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya ujeedada safarka xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidanka Maraykanka ee AFRICOM, Dagvin Anderson, kuwaasi oo safar ku maraya afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Lugtii koowaad ee safarkooga ayaa waxay wafdigani ku soo mareen dalka Masar, iyagoo kala hadlay arrimaha ka taagan Geeska Afrika iyo qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Egypt Today ayaa sheegtay in arrimaha wafdiga Maraykanku kala hadleen dalka Masar ay ku jiraan arrimaha biyo xidheenka iyo nabadda Gaza iyo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena xogeeye ku-xigeenka oo ka soo degay magaalada Addis Ababa ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, kuwaas oo ka wada hadlayn xiisadda Masar iyo xaaladda Soomaaliya iyo weliba arrimaha bad raadinta ee dalka Etoobiya, oo Etoobiya markasta ku celiso inay bad degdeg ah oo ay maamusho u baahan tahay. Wafdigan ayaa sidoo kale la filayaa inay booqdaan wadamada Jabuuti iyo Kenya, iyagoo oo gorfayni doona arrimaha ka taagan Geeska Afrika wakhti xaadirkan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.